Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen wallo oo Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo iniga soo baxaya xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeena Jabuuti caawa waxaa iigu martiya waa nin aada u qaaliya, waa Cabdi Nuur Ismaaciil Cali oo loo yaqaana Cabdigaab. Waa nin reer Jabuutiya oo in badan ku noolaa magaaladani London, saaha imika ahaan u guuray dalka Canada. Bal Cabdi iyo barnaamijkii Jabuuti kusoo dhawaada. Cabdi, soo dhawo.
Waan soo dhawaa.
Cabdi, waxaad ahayd nin reer Jabuuti aad halkan uga yaqaanaan oo weliba dadka aad ugu firfircoona dhanka sportiga iyo sadee dhalinyarta la iskugu ururiyo. Bal waxaad wax nooga sheegtaa dhoofkaagani aad Canada mar qura haata naga tagteed usoo noqon weyday dhalinyarta reer Jabuuti, maxaa ku kalif?
Ilaahay baa mahadle horta. Xaamud, waad mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaagan iyo maxay ahayday bahda telefishinka Somali Channel. Anigu Cabdi Ismaaciil Cali, sidaad carabka ku dhufatay. Halkan waan deganaan jiray in muddaa, macalin baan ka ahaa dugsiga sare, xisaabtaan dhigi jiray iyo statisticska iyo maad aragtay iyo businesska. Markaanan muddo aan waxbarashada aan ku jiray ilaa dhowr iyo toban sano, 11 sano, 12 sano, waxaan isiri bal challenge kale haddana eeg. Marka taasaa igu dhalisay inaan maaragtay aan bal aan yar dhaqdhaqaaqo. Waata la yidhaaho dhaqdhaqaaq wax xarakaadku wuxuu leeyahay maaragtay barakuu leeyahay. Marka waxaan isiri bal yaa meelo kale tag. Marka dalkayga hooyo way sugnayd inaan tago, laakiinse waxaan is yar yidhi bal horta haddana hubab kale soo yar habayso, isa soo habee. Marka waxaan weligeyba doonin jiray inaanan xagga finance-ka iyo businesska iyo waxyaalahaasi si yar biirsado. Aniga takhasuskayga hore waa mathematics iyo waxaasaan sameeyey ahayd ilaa master degree. Marka waxaan is iri bal MBA finance. Marka taasina insha Allah way ii suurta gashay inaan Canada ka sameeyo. Marka MBA finance baan sameeyey si aan bal adduunada dhaqaalaha iyo bangiyada iyo waxaan iskugu eego. Marka taasaa ii geysay wallahi sida dhabtaa.
Marka waaya Cabdi, aan ka dhag markaagii hore waxaad ahayd nin reer Jabuuti oo horta dee tacliintiisii hoose dhexe Jabuuti kasoo sameeyey oo Faransiiska Jabuuti usoo dirtay oo ilaa master baad ka qaatay soo markaa wadanka magaalada Bordeaux soo?
May, ilaa licence.
Ah, licence.
Markaana xaggan baan kasii waday.
Aad masterka ka qaadatay. Marka dee waa imika waa saddex master waxaad haysatay, ma saasay noqonaysa?
Aduha mid education, mid statistics iyo mid kaloo finance.
Waa taniya MBA ga.
Ah.
Maasha Allah. Waayahay Cabdi, bal haye dee maxaad leedahay MBA gani soo kordhinaysaa oo?
Ma wallahi waxay soo kordhinaysaa dee waxa weeyaan adduun waxa lagu jiraa la tartamayo, moogtahay, oo dee ninkii wax garanaya amba maad aragtay markii arrimuhu ay xagga sare noqoto dee wixii loo baahna. Marka hubkaasaad u baahan tahay haddaad dee doonaysid inaad ka qayb gashid adduunka maad aragtay dhaqaalihiisa, adduunka maad aragtay bangiyada waaweyn, sida maad aragtay wax loo habeeyo, sida riskiyada iyo wax loo manage garayn karo, sida maad aragtay crediyada iyo wax loo habeyn karo, waxaasoo dhan iyo bangiyada waxa la cama la raaco dhan, arrimahaasaad u baahantay. Marka saa daraaddeed baan anigoo aan rabay inaanan intaan maad aragtay fursadaydu ay ii furi karayso inaan bal arrinta talabaadna. Marka dalka Canada de waa saad sheegaysay, waxa weeyaan waa dal ballaadhan, waa dal u baahan dad. Anigu may ahayn arrinteeda u horeysay inaan halkaa dego. Kulley waxaan rabaa inaanan ku noqdo dalkaygii hooyo Jabuuti iyo de regionka oon dee aan wax ku celiya halkaasi, maadaama aanan anigu hore uga soo shaqayn Jabuuti.
Waayahay, in waxaad ahayd dhulkan macalin hay, xaggii macalinimadana ma dee farahaad ka qaaday markaad?
May wallaahi, sida dhabta ah horta markii u horreysay markaan Canada tegey, waxa loo yar baahan yahay dee inaad khibradaadii hore horta ku yar shaqaysid oo de sidaad maaragtay waxyaalo u gelka. Markaa MBA gaan bilaabay. MBA ga markaan bilaabayna wax dhigistiina waan yar keenay because halkan baan ahaa certified teacher. Marka waxaan halkaana waxaan tusay waraaqahayga inaan de certified teacher aan Ingiriiska ka ahaa. Marka way ii ogolaadeen inaan macallin ka noqdo labada province, maad aragtay, Quebec iyo Ontarioba. Marka saa daraaddeed baan kusii yar waday. Markii dambe bangi baan ka shaqeeyey, HSBC la yidhaa oo Ingiriiskan uu leeyahay, ayaan Montreal ka shaqeyn jiray. Haddana markii dambe waxaan u wareegay Ottawa, waan usoo wareegay JP Morgan and Chase baan ka shaqeeyey waxoogaa, waan ka tegay iyadna. Insurance company oo Combined Insurance la yidhaha baan u shaqeeyey. Marka de waxyaalahaas oo dhan waxay isu kaay soo yar dhiidhiibayaan anigoon farahana ka qaadin xaggii waxbarashadii oo weli hadda la joogo aan ahay part time teacher aan ahay businesska iyo maad aragtay Iyo mathka, mathematicska, secondary schoolada Ottawa.
Mathka. Ottawa.
Ah.
Waayahay Cabdi, waad carab tahayd inaad u noqon doontid dhulkeenii ama dhulkii hooyo.
Siba dee regionka iyo ama maaragtay wadankii aad u dhalatay.
Waa runta.
Haye, ilaa maxaad is leedahay adiga dee tacliin dee dhulkii ugu sarsareeyaad socotaa meelo aad dee maaragtay?
Wallaahi marka ay fursadeedu ay timaado, because waxa weeyaan dee wax walba maad aragtay adigoo aan waxba riix riixin, waxaa dhici karta inaad fursad heshid. Fursad saasi haddaad ay ii suurta gashay inaanan ka helo Jabuuti iyo regionkaba amba kulli waa lagama maarmaan. Anigu waxaan jeclahay kulley inaanan mid aan marka u dambeysa aan halka aan ku soo noqdo oon de uga faa'iideeyo amba aniguba de aan wax ka barto ummadaydaasi.
Waaya, nin challenge ka qayb qaadanayo tartanka jecel baa tahay. Dee waxaa baabad u guurtay saad ii sheegtay.
Ha.
Jabuutina waxay u baahan tahay tartan iyo in la tago oo la dagaalamo oo dee aad dee shaqadee doodoontidu.
Ha, Waa runta waxa may kulley marka ugu horeysa waxa weeyaan anigu waxaanan gaadhay markaan macalinka ahaa heer aan gaadho ilaa iyo ceiling halkii u dambeysay ee macalin u gaari karo oo de maad aragtay aan wixii oo dhan aan wada bartay.
Ay.
Senior math teacher baan noqday, advanced practitioner. Marka taasi waxay dee kugu dhalinaysaa xaggena xaggeed u socotaa. Marka markii horeysa markaad waxaa dhamaysid waxaa soo noqota xaggeed u socota, ama managementka waxbarashada aad geli, inkastoo iska caqabada badan tahay, mise dee waxyaalo kaloo adiguna haddana ku gubaya oo kaloo dee maad aragtay desire iyo hobyo kale iyaada sii waday. Marka waxaan is idhi warniyow xaggan kale bal haddana u weeco ee management side-ka ee maad aragtay business world, because waxa weeyaan waa lagama maarmaan ina maad aragtay aad ku dabaqdid xisaabtaada xagga businesska oo de halkaana aad ka soo baxdid. Marka dhankaasaan u weecday anigu.
Bas waaye, waan u soo noqonaynaa su'aalahan iyo businesskan iyo cilmiga iyo madaragtay iyo dee balsaad bal waxaad wax nooga sheegtaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Canada iyo ummadda aad la dhaqnayd ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, siba magaaladan London, farqiga u dhexeeya labada nolol.
Insha Allah. Wallaahi farqiga horta waa dad wada muslimiina. Horta dadka dee Soomaaliya halkan joogaana waa sida muslimka ay ugu jiraan iyo wanaagay wadaan waa la wada arkaya. Canadana saas leeg masaajida badan oo dad Soomaaliyiin amba ay ka dadaaleen amba yaa buuxa. Horta waa dadku way wada dadaalayaan xagga diiniyanka. Xagga kale adduunka markaad u soo weecatid, waxaad moodaa inay xaggan Ingiriiska inaad arkaysid inay dadku ay yar ay isku yar wada ay madaragtay ay noloshu ay diiq ku yar tahay oo u yar baahan yihiin meel ay u yar kala firxadaan. Marka xaggaas waxaad arkaysaa inuu space badani jiro, inay dadku ka yar qabow yihiin oy ka yar ay madaragtay ay ka dee madaragtay amba ay dadkaa ka yar. Halkana waa si aad waxaad moodaa inay dadku crowded yar yihiin. Marka taasaad dareemaysaa inay dadka xaggaasi ka yar qabow yihiin markaad isku yar eegtid. Waa indhasaarka u horeeyaad saaraysid labada meelood. Ta labaadna xaggaas waxay ku siinaysaa fursado yaroo kaloo fara badanoo haddaad nolosha de markaan eegayo adduunkan dadaalkeyga waxay ku siinaysaa inay dadku ay dadkaasi ay markaad aragtid dad kuwa dadaalaa ay yar tiigsan karayaan wax ka yaroon waxa nolol maalmeedkooga oo ay maad aragtay ay u yar tallaabi karayaan dabaqadaha nolosha de maad aragtay amba middle classkii amba xagga ay ka sii sarreyn karayaan oo de sidaa ay tiigsan karayaan. Marka hope inay dadka reer North America jooga inay hopeku ka yar badan yahay iyaa la moodaa iyo dadaalku dadaalka adduunyada.
Haddeer waxaad tirayd masaajid iyo xagga islaamka oo kale haddaad eegtid iminka Ingiriiska, waxaad aragtaa dhalinyartii dhulkan ku dhaldhalatay inay islaamkii oo israawiisha gaabiyaan oo cimaamada xidhaan oo ay de waxaad aragtaa dee ciyaalkii oo dee ka muuqata dee maaragtay diin halkaasoo kale arrintaasi ma jirtaayo?
Waa run. Wallaahi horta wuxuu waa iska yar waa global phenomena weeyaan moogtahay, oo islaamku marka aad aragtid inay dhibaatooyin ay ka jiraan adduunka muslimka, waxaad aragtaa dad badan oo de yar qiiroonaya oo dee maad aragtay maxaa de walaalaha iyo waxa looga. Marka kulli halkaana way ka jirtaa. Dhalinyar badan oo waxaad arkaysaa arrimahaasi iyo movementsyadaasi iyo gelaya. Kulli haddana waxaas marmarka qaarkood way soo yar baxdaa, haddana way dhaadhacdaa, haddana way soo baxdaa, way dhaadhacdaa. Laakiinse kulli dadku sideedaba markayd maga bishii Ramadaan baa ina soo dhaaftay barakaysnayd, waxaad arkaysa dad badan oo de maad aragtay dadaalayo, fasax qaadanaya.
Masaajidda buuxinaya Canada.
Ha, masaajidda Canada buuxinaya, fasax bisha qaadanaya, cimradii tegaya. Dadaal weyn baa ka muuqda muslimiinta Soomaalida amba muslimiintaba in general adduunadan reer galbeed.
Waayahay. Xagga maad aragtay rabshadaha iyo buuqa, dhalinyar badan oo Soomaaliya waxaa la idhahaa aad bay uga buuxaan xabsiyada dalkan Ingiriiska, halkaas siday ku yihiin?
Wallaahi horta taasina waa iska jirtaa oo sida magaalooyinka waaweyn, anigu magaalada weyn ma galay, Toronto oo kale waa la sheegaa inay Soomaali badan ay ku jirto maad aragtay xabsiyada. Edmonton oo dhowaan bilaab ay Soomaalidu in badan ay u guurtay oo xagga oo saliidda iyo wax maad aragtay la soo saaro, dad badan oo dhalinyar badan oo Soomaaliya inay iyaguna ay Xaggaa iyaguna ay xabsiyada marmar lagu sheeg sheego way jirtaa. Kolley dee lama odhan waxaan u yar malayaa inay in yar halkaasi ka yar tahay, laakiinse kolley taasi waxa underlining problemkooga oo dhani badanka waxa weeyaan waa shaqo la'aan iyo amba halkaasi waxaad u malaysaaba inay opportunity jirto oo shaqooyinku ay iska jiraan, dee dadaalkeygay doonaysaa. Marka hadduu dee ilan waa meesha waa tartan baa loo joogaa, moogtahay. Marka ardaygii hadduu arko amba dhalinyartii hadday arkaan wax yar oo ka yar simplesan, de inay arrimahaasi ay temptationku ay raacaan. Laakiinse kolley way jirtaa dhibtaas Soomaalida u gaarihi ee amba iyagu ay isdilayaan.
Waaya, dhulkan imika inta aad ka guurtay waxaa kaa dambeeyey in reerihii waxay qaadan yihiin dowladda dib ugu soo noqotay, wax lasii gogoyo. Ma laga yaabaa de inay haddii reer Soomaalidu halkaa u guurtaba oo
Wallahi horta, to be honest, Canada cid kasta way qaadi kartaa because waa 30 to 34 million and waa 10 million square kilometer, waa dal weyn. Haddaad eegtid imika, haddaad isku qiyaasi qiyaasaan haddaan kuu keeno magaalo gobolka la yidhaaho, maad aragtay, amba provinceka la yidhaaho Quebec, Etoobiyada intaa leeg bay ka weyn tahay hal jeer iyo nus ay tahay. Waa 1.6 million square kilometer. Marka waxa weeyaan waa dhul ballaadhan oo wada deeqi kara. Su-aashu laakiinse ma igu soo guuri doonaan? Aanu uma malayo inay badanka usoo guuri doonaan. Kolley dadka Soomaalidu waa dadka nomad oo socsocda. Halkaana dee waxaa jira qabow baa iska jira iyo baraf iyo hawlo caynka jirta.
Marka taasaa ayaa caqabad ku noqonaysa aad leedahay.
Iyana wayna sii dheeraanayaan dee. Waxaad moodaa marka dhulkan la imanayo iyo ad inaad imanayso kale Jabuuti ay kula tahay, marka haddana qofka kasii soconayana ka waran.
Waayahay, haddaan ummadii Soomaaliyeed baan bal ummadda Jabuuti ee halkaa ku dhaqanin intee leeg bay dhan yihiin? Ma ka badan yihiin ummadda reer Jabuuti?
Wallaahi anigu dhalinyarta aan arkay, amba rag iyo dumar, amba dee reer Jabuutiga, dadka reer Jabuutiga ah ee ku dhaqan magaaladan joogo Ottawa kale, waa dad aada u ballaadhan haddaad eegtid, oo la odhan karaba inay Soomaalida kaleba ay u barbar dhigaan, oo wax bartay, dadaalaya, nolosha ka qayb gelaya, because waa inaad ogaatid magaaladaasi waa magaalo yar oo less than a million inhabitants ah, oo dowladaha iyo wasaaradaha dowladaha ay kala wada duwan ka shaqeeya, dadaalaya wallahi sa dhabta markaad eegtid. Marka waa marka hadday ay ishabeeyaan oo ay nidaam samaystaan, dad tayale iyana u eegaan karaan. Hadday ishabeeyaan wey, hadday dee nolol maalmeedkooga unay raacaan oo ay halkaan ka shaqeeyaan oo dee retirementka galaan, anigu taa ma odhan, laakiinse haddii ay ishabeeyaan waxaa dhici karta inay noqdaan dad dalkoogiiba wax u tari karaa amba jiidan karaa, oo de maad aragtay sida de maad aragtay lobby weyn hadday sameeyaan wax maalinka maanta waxaan is odhan karaa waa meesha adduunka ayaan is odhan karaa. I don't know London inta ay baaxadeedu tahay, laakiinse dadka ugu badanay reer Djibouti ay joogaan ayaa dhici karta inay Ottawa tahay, magaalada Ottawa la yidhaahdo.
Oo markaad u eegtid macnaha qurbo oo dhan miyaad?
Ha, qurbo oo dhan iyo u eeg tahay.
Ayay u eg tahay.
Because ilaa waxaa laga heli karaa 2000 ugu yaraan oo reer Djibouti ayaa degan.
Waayahay. Cabdi, adigu waxaad ahayd nin spoortka ku qaaliya, footballka markuu ciyaaraya leedhaha ninkani, adigoo dalleeya waa ninkani doctoraa buu diyaarinaya, haddana markaad kubadda lagu arka nin iska xanaaqad badan oo dagaalami jira, kaftan aygu ahaatee. Spoortkii halkeed kala maraysin iyo football?
Wallaahi anigu kubadda de kolley haddaan xariif ahaan lahaa waaban ku shaqaysan lahaaye, laakiinse kolley dadka dhexdiisu baan ku jiray. Laakiinse waan xiiseeyaa weli, haddaa waan ciyaaraa, dhalinyar halkaana waan la ciyaaraa maalinta Axadda iyo Sabtida.
Ma halkani Anigu waxaa igu maqalahayd xataa wadankani Ingiriiska magaalada weliba Kartigi aad deganeyd ee Eastiga, maalin markaad ka dhooftay tiimkiisii hoos buu dhacayo.
Ha Kolley wallahi de horta dee anigu ma odhan karayo de anigunba igu xidhnayda, laakiinse waxa weeyi wax kastaaba malaa waqti buu yeeshaa, moogta. Marka kolley waan ahaa dadka maaragtay dee isku keena ummadda ee dee maaragtay wixii da kolley way socotaana arrintii oo weli may baabi'in, laakiinse waxa marmar waxaad yar moodaa inay ay yar hoos u dhacayso. Taasina dee maaha un qof keliye, dad badan baa kolley ka yar wada soo daalayaa la moodaa. Marka halkaa laakiinse Canada oo kale wallahi tiiman badan baa jira, dhalinyar badan baa jirto iska ciyaara, group aan la ciyaaraa jirta oo maad aragtay.
Dee dhalinyaran ma laga helay futureka dhalinyaran maad aragtay halkaa ku dhalatay oo matali doontaba maad aragtay Jabuuti, calankii Jabuuti inay u ciyaaraan?
Waxaas wallahi Wallahi waa la heli karaa dhalinyar badan oo dhalinyar yaroo aada u fiican baa jirta, oo de haddii la garab galo amba aabayaashood ay soo ag joogsadaan oo de lala dadaalo, de resourcekiina la helo iyo dee maad aragtay waxaasi waa la soo saari karaa. De waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, wax kastaba shaqay u baahan tahay. Anusaan umalayo haddii effortka iyo de dadaal lala yimaado wax kastaba waa la gaari karaa, oo de wax maalinka maanta Cidi kaa horjoogsanaysaa ma jirto. Dhulkan waa haddaad dadaashid waad ka heli karaysa.
Waaya.
Saas ayaan.
Haddaan dib ugu soo noqono sportigii reer Jabuuti isku keeni jiray ee xoog badnaa, markii ugu dambeysay imika Xasan, aad baan ugu mahadnaqaynaa Xasan Janti oo ku sameeyey magaalada Manchester. Dee sidii awal lama ahayn oo ma taqaannaa Idris oo guuray oo Faransiiska ku noqday, adigii oo Canada tegey, badh ma taqaannaa way cawirmeen la yidhi. Marka way ka hadheen, maad aragtay, maanta Muumin iyo Nasri iyo Birmingham way ka hadheen, Northampton oo Dhagaxli iyo Fofana iyo Ismaaciil raggii way ka hadheen. Marka imika ma is leedahay inta dadka dib isku yar yeedhid bal dhowrka
Wallahi horta anigu waxaan u baaqi lahaa raggaa aad wada sheegayso oo dhan inay ay maad aragtay in arrintaa la joojin, because waxay fududayn doontaa waqti kale iyaa midhaheega la heli doonaa.
Waxaad leedahay arrinta hala adkeeyo.
Oo dhalinyarta kuwa ay dhaleen iyo kuwa yaryare kale hadday macayagii weynaadeen inay soo abaabuliyaan oo weli la hayo traditionkii ahayd ina sanadkii mar reer Jabuutigu isku yimaadaan, meel iskugu yimaadaan, inay wada ciyaaraan magaalooyinkii duurtada. Haddii la kari waayo maca labadii jeer amba saddex jeer, haddii la kari waayo sanadkii mar uun ha la sameeyo meelaha calanka ku beegan oo la dadaa oo intaa uun laga adkaado.
Maasha. Haye.
Marka taasi ay tradition noqoto, marka dambena waxyaalaha kale way iman doonaan insha Allah. Waxaan kolley jecelahay hadday London tahay oo Cabdi Qowdhaniya ay ugu horeeyaan iyo hadday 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 tahay maad aragtay Birmingham iyo Nasr iyo Muumin iyo maad aragtay Sheekh Johar iyo maxaa la yidhaahay Manchester Xasan Janti, Bristol oo Sholi iyo maad aragtay Dhigi iyo Axmed Xaragiyo dad iyo intaan iloobayaba dhalinyarta xaggan Westka iyagana Guuleed iyo wax dadkaasoo dhani, West London baan sheegaya, dadkaasoo dhani inay weli ayna ka hadhin oo arrinta ay wadaan iyaa kolley wallahi habboonaan lahayd oo lagu dadaalo oo de maad aragtay arrintaasi laga dhigo wax jirta joogta ah.
Iyo kuway joogaan, iyo kuwa kamay hadhin sanad walba. Bristol, Sholi iyo Dhagi Axmed Xaragi. Bas waaye, waa baadsantahay. Kolley dee siyaasaduna way soo yar dhex gashay oo intaana way ka yar ma taqaannaa in yar bay in yar bay wax yar yeeshaan rajeynaya, laakiin waxaan rajeynaynaa dee inay iska soo noqonayso.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Mayda horta waxa weeyaan wixii wax isku keeni kari waa kubadu. Ummadda wixii isku keeni kari waa in la xajiyo. Kubaddu waxyaalaha dadka isku keena weeyaan.
Maasha Allah.
Siyaasaduhuna de kolley ninkii de siyaasaduna waxba ma kala kaxayn karta, waa fikrado kala gooni baa la kala haysta. Marka laakiinse kubaddu waa waxa dadka isku keenaysa, ina maad aragtay kubaddaa la hayo oo de maad aragtay waa caafimaad, waa wax badan bay ay noo tahay. Haddii dee rag dumarkii waxbaba loo samayn waayey, ina ragga intaan loo hayaa roonaan.
Way wanaagsan tahay. Waaya Cabdi, waxaad meel dee heer iyaad ka gaadhay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee ma taqaannaa Canada ku dhaqan, maadaama oo dee halkan aad macallin u haydo, laakiin takhasuska imika halka aad ku samaysay MBA ga waa Master Business International, soo ma?
Administration.
Administration, sorry. Ma ka dee caawisaa ummadda Soomaaliyeed dhulka?
Wallaahi horta dee caawimada waxa weeye waxyaalo badan baa jira oo dee wixii dee anigu free advice aan samaynayo aan asxaabanba dadkan garanayo aan u samaynayo amba dee wacyigelin xagga community-ga ah, dee kolley taa waan ka qayb galaa, goor kastana diyaar baan ulahay. Badanka waxa weeyaan un dee maad aragtay dadkeenu inta badan amba taxkii baa la xiraynaya dhulkaasi, badanka taxka marka la xiraynayay doonaan ina qof taxka yaqaan iyo taxation systemki waxaasi, taasina waa wax aan dee aan finance badan u baahnayn, laakiin sideedaba dee wixii maad aragtay arrimaha la soo food saara inaan waan ka qayb galaa kolley ee community ahaan oo dee maad aragtay waan u fududayayaa anigoon dee maad aragtay waxbana aan ka sii dabagelin.
Aad ka caawi. Bas waayahay, in ma is leedahay futureka macnaha makse ku qorshaysan tahay inaad wadankayga geshid?
Wallaahi way anigu kolley halkaa waxaan u tegay ahayd inaanan wax soo biirsado, khibrad ahaan hadday noqoto iyo hadday cilmi ahaan noqoto, wixii iga yar dhinna oo ahayd inaan maaragtay xagga maaragtay arrimahaasi MBA ga oo kale ayaan weligiiba yar dooni jiray inaanan aan maaragtay aan sameeyo.
Inkastood horeyba dee
Marka arrimaha noocaas markaan de hadeeto inaan experience-keygina helo, way dhacaysaa, qasab bay tahay ina maaragtay aan dhulkii ku soo noqdo hadday opportunity fiican oo dee hagaagsan aan kala kulmo, inaan insha Allah aan ku noqdo oon
Way parentkaagii halkii degeen, ma halkii bay joogaan mise?
Hooyaday Ilaahay ka jazaa siiyo amba ka raali noqdana, waxay joogtaa halkan Ingiriiska. Aabahay laakiin si Jabuuti buu joogaa.
Marka labadu way kula soo dadaaleen baad leedahay Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Bas waayahay, ummadda Soomaaliyeed ama reer Jabuuti ee daawanaysa ayaa barnaamijka kolley Doctor Cabdi baa lagu isticmaala, laakiin weli doctoragiisa maadaamuuna dhameynin.
Weli doctor anu ma gaa ma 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 maan samayn aan doctor aan umana socdo inaan sameeyo, ma ogtahay? Kolley intaasaan anugu masteradaasi baan ku
Waay baa doctoraaga u diidaysaa?
Wallaahi waxay doonaysaa shaqo badan, Talabaadna dee
Wadiga ahaa nin challenge-ka jecel.
Maya.
Meel fiicanna jooga.
Maya, waxa weeye maxuu kuusoo kordhinaya wey waxaan moogtahay adigoo macaa imika late mid age taagan moogtahay. Marka kolley anigu waxyaalahayga priority-gan isa siiyey weli may ahayn weligay inaan sameeyo Ha, PhD amba doctor.
Doctora. Bas waayahay. Waayahay, telefoonada ayaan ma taqaannaa weliba dee waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed kulley su-aalahooga, maadaama wada dhaqaale ku takhasustay, waxaa dhici karta inaa
Ha, dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo aduu arrimahaasi weeyaan anigu arrimahan aan xiise gaara u leeyahay.
Waayahay, telefoonka alo. Waayahay, telefoonka intaan sugayna Cabdiyow. Waxaad tidhi reer arrintaa sportiga ee halkaa ciyaal yarar, maadaama waxaad tidhi hadday aabayaashood la dadaalaan. Inta badan waxaan aragnaa dadkani kubadaha meel dheer gaadha waa markoogii Lala soo dadaalay.
Waa dad lala soo dadaalay.
Hay, marka dadka ummadda reer Jabuuti halkaa ku dhaqan maxaa ka dhexeeya relation iyo ka ma jiraan? Adiga arkay waa dad waxaad iga tidhi saad ii sheegtay dad mutacalimiina dee edeb iyo akhlaaq u saaxiiba. Xidhiir ma ka dhexeeya iyakiyo dalkii Jabuuti oo Jabuuti wax ma?
Wallaahi way jiraan, organizationaa jira. Anigu kolley sidaa uguma sii jiro organisation, laakiinse organizationaa jira ay rag iyo haween, rag iyo dumarba ay wadaan oo dalkii Jabuuti bursary siiya, sida buurs oo kale Faransiiska lagu yidhaho, oo dad intay isku tegeen ay lacag ururiyaan amba ay activity u sameeyaan oo saddex qof oo maad aragtay amba laba qof taga u horreeya ee aan reerahoogu ay maad aragtay ay danyarada yihiin u dira lacago ilaa iyo waan khaldamay baa dhici karta ilaa $100 bil kastaba siiya.
Hadda reerahoogii markaa Arday bay
Ha, ardaydaasay siiyaan ardayda markii ay helaan baaga Jabuuti oo kale.
Okay.
Ka organizationna noocaasaa jira oo caawiya.
Organization la taaban karayo oo reer Jabuuti oo magac lahoo mataqaana halkaa ummadda ururisa oo ma jiraan oo?
Wallahi taas aan kuu sheegayo kale way jirtaa. Tu kale waxaa jirta parentsiyada oo isku wada keenta, oo parentsiyada reer Jabuutiya, dadka Faransiiska ku hadlay reer Jabuuti amba Soomaalida Faransiiska ku hadasho dhan isku wada keenta oo ardayda caawisaa jirta, oo macalimiin loo qabto, oo ardayda yaryar ee maad aragtay ay parentsiyada ay dadka Faransiiska ku hadla caawisaa jirta iyagana, oo maad aragtay network noocaas. Marka ilaa laba organisation oo wax wanaagsan sameeya saan ku maqal ogahay iyaa jira oo dee dadaalkaa ku jira.
Laakiin ma taqaannaa waa Ottawa iyo Toronto inta badan
May, badanka Ottawa weeye waxaan ka hadlaya anigu, because Toronto anigu 3 bilood un baan joogay, waa shaqaan u joogay, aad uma sii aqaan, laakiinse waa Ottawaan ka hadlaya oon joogay 3dii sano u dambeysay.
Waaya. Marka aad waxaad iga haddeer yar cagabaabtay ahayd oo marka dee aad tagtid dhul training oo kale ama dee waxaad tirahaa anu nin reer Jabuuti ah.
Ha, kolle muhiimaddu waxa weeyi marka dee meelo traininga lagugu arkay, lagu waraystay yaa tahay Jabuuti, dee marka lagu yidhaaho Jabuuti baan ka socdaa, aduu dee originkaygu waa Jabuuti, marka dee inay dadku yidhahaan Jabuuti halkay ku taallaa ood u sharaxdid iyo wax noocaasa. Dadka qaarkoodna ayba hadday doonaan qaar reer Jabuuti ay yidhaahaanba Jabuuti marka la garan waayo ay dal kaloo agtiisa ku sheegtaan. Marka kolley inaad meeshaad ka timid ayaad proud ku ahaatid oo maalinka maanta aad tidhaahid halkaasi meeshaasaan ka socdaa.
Marka aad sidan maad aragtay Aad miyaana loo aqoon Jabuuti dhulka?
Way fiican tahay un baan. Wallahi Jabuuti kolley de wasaan ogsoonahay waa dal yar. Dalkuna markuu dee iyadoon cidba ayna waxba kugu nacayn, markaana dee aanad adduunka wax soo saar badan aanaad lahayn,
Aad laguma garanaya leedahay.
Ciyaartooy ciyaara amba dee shaksiyaallo lagugu xasuustana aanay jirin inta badan dee waxaa dhici karta inaad dee aan ayna dadku ku garanayn, laakiinse imika dalal waxaa jira la yaqaano oo dee lagu yaqaano si dalba dal walba sibaa lagu yaqaan.
Ay. Imika laakiin hadda Jabuuti orodyahaniin qaaliyaa soo baxay, kuwa baa laynagu baranaya.
Qasab de waxay ka dhigan tahay eeg meesha waxa weeyaan haddii meelihii orodka la joogo Jabuuti qasab waa la garanaya.
Waa la garanaya laakiin
Haddii meel kubad la joogo laakiinse lagu garan maayo.
Marka maadaama kuwa kubad jirin.
Soo garat ma marka xagga orodada waa lagu garan Jabuuti, laakiinse xagga waxyaalaha kale, activitiyada kale, dee kolley waad ka dee hore laguma arag soo maaha.
Waaya.
Marka
Imika dhowaan waad ka timid Canada, see la isku diyaarinayay? Adiga og Africa iyo Maraykankii waa kuwan imika Africa oo dhan ay ku shumaysa Maraykan.
wallaahi dee Wallaahi horta dee kolley waxa weeyaan Africa oo dhani dee waa ta 50 wadan buu soo casuumay madaxweyne Obama oo uu martiqaad u sameeyey, qaarna adu malaha ilaa afar dal buu ka reebay gebi ahaanba Afrikada. Marka dee dal walba dee Isku soo diyaarinaya, qaar madaxweyneyaasha soo dira, qaar agaas, qaar ministeradooda soo dira, iyo qaar kaloo dee dad kaloo uga qayb gala soo dira, iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaalo noocaas. Marka de waa muhiim in laga qayb galo.
Marka maxaad is leedahay, muxuu Maraykanku, maad aragtay, intaa
Wallahi aniga aragtidayda sidaan u arkay waxa weeyaan, kolley waxa weeye dee waa Africa waxay noqotay haddeeto meel resource uu jiro, adduunkiina resourceki ka soo yaraanayo.
dhaqaale iyo
Marka inay dal walow weynba, amba reer galbeed, reer Yurub ha noqoto, amba Maraykanka, amba Shiinuhu, inay repositioning ay isku samaynayaan oo maalinka maanta ay leeyihiin maalin maxay ahayday aan u dhowaano meel aan wax ka itiigsan karno. Marka saa daraaddeed Shiinihii oo aad qeyb weyn uga, maad aragtay, Africa ula macaamilooday, saa daraaddeed inuu Maraykankuna haddeeta leeyahay dee dib isku cusboonaysiiyo oo siyaasad cusub oo de mala weji kale leh ula tag ha Afrikaanka, malaha dee arrimihii hore waagii hore way dhammaadeen.
Ah,
Marka saasaan aan u malaynaya inaa haddeeta ay tahay oo dee loo kala badinayo uun.
Waayahay, adigu Adigu ka maad aragtay nin maad aragtay ku takhasusay dhaqaalahaas, maxaad is leedahay Afrika mashiina u roon oo maanta dee qasab qof kastaba arkaya inuu Maraykan wuxuu Afrika ugu yeedhayaaba mashiina la dagaalanta, mise Maraykan baa u roon?
Loo kala badinayo. Wallaahi horta mid baa jirto oo markaad tahay adigu consumer amba dee qof wax iibsada, waxa kuu roon inaad dad badan aad wax ka iibisid. Marka anigu waxaan u arkaya Africa oo kale dad dee wax iibinaya, dee hadday wax iibinayaan, hadday mid keliyuun la shaqeeyaan, dee waxaa la yidhaahaa businesska haddaad diversified garayn weydo portfoliogaaga amba basketkaaga, waxaad waxaaga aad meeshaad gashanaysid sheerarkaaga, waxaa dhici karta inuu dee kaa keliya kula go'o. Laakiin se Africa waa dan bay u tahay inaan la solicit gareeyo, inaan loo yimaado. Markaan waxaan u maleeyaa inay Africa wada haysato wax alla wixii la doonaya inay wax la shaqeeya oo dee ay haysato choice sida Shiinaha, Maraykankana la soo dhaweeyo, Shiinaha la soo dhaweeyo, dowladahan kale emerging oo kale sida Brazil iyo kaliyana la soo dhaweeyo yaa aniga ay ila muuqata.
Way adigu maadaama oo dhaqaale ku takhasustay, Africa resource badan oo adiga imika carabaabay inay qani tahay, haddana dadkeygii wada gaajoonayaan, maxaa arrintaasi maad aragtay?
Waar. De kolley waxaa imanaysaa waa caqabadooyin horta ka yimiday adduunka oo maalinka maanta waxyaalo badan baa waxaa u hor joogaan aan u malaya. Waxyaalo waxa weeyaan waxyaala ay adduunkan hore u maray ay iyagu ay xidheen oo yidhaaheen kiiloogii koofiga ahaa waa intaasaan aan inaga siinayna.
Waayahay, taraala Cabdi, telefoon bayna soo. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo, hadal walaal, hadal. Halo. Iska xunnahay telefoonkaasi intuu na soo dhex galay, haddana waa kaa nasiibaan ismalqi weyneyd. Waayahay Cabdi.
Marka nac waxa weeyaan waxa badanka keenaya arrimahaas waxa weeyaan iyagoo wixii iyaga resourcekoogii ugu horreeyey soo bixi lahaa iyagiyoo laga siisanayo wax yar oo iyagiina marka dambe dib loogu soo inta loo soo process gareeyo dib looga iibinayo. Taasina imika haddii kiilogaagii koofigaaga in lagaa siista $1 oo dee $1-kaasi unu isbixinaynba maca dadkaad adu wax siinaysay, dee kolley ma isma develop garayn karaysid. Marka taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan maxay ahayday iyagiyo maad aragtay Afrikada inteeda badan ay mismanagement oo gacmo shisheeye ku jiraan, iyaga qudhadoodu ayna si fiican managementkooga u sameyneyn. Kuwaasina waxay keeneen dhibaatooyin iyagiyo haddana waxaa kaloo imanaysa wax aan structure lahayn oo project hagaagsan oo aan la horumarinayn oo maad aragtay aan wixii de laga midho gaadhayn inay Afrika badanka ku dhaqaaqdo oo de maalinka maanta ay waxyaalo resource badan la lumiyo. Waxbarashadii iyo caafimaadkii oo liita oo dee xoogga la saari waayey, ilan waxbarashada haddii xoogga la saari waayo laga bixi maayo kollaba under developmentka moogtahay.
Waxaa aad dadku maad aragtay ay ugu eedeeyaan corruption oo ninkii iyakoo maad aragtay qofkii dee dhaqaale hayay oo ilaa kii ugu yaraa, ilaa kii ma taqaannaa wasiirkii, ilaa kii dee ugu hooseeyey siday doonaan.
Taas waa ku taaban. Maya, anigu kulahaa dee mismanagement oo ah ka timida iyaga dee amba ignorance ayna garanayn wixii, amba ay dee uba kasayaan oo de wax kasta qasayaan oo ay waalayaan. Taasina way keentay kulli waxyaalaha badan oo isku wada
Laakiin waxaad leedahay dadkani hore u maray ee wadanadan aan joogniyo kaadi waa dad waxaan way soo mareen, waan gaari doonaa
Because waxa weeyaan wax kasta haddii innovation oo si fiican loo sameeyo meel waa la gaarhaya. Haddii imaga waxaad servicekaad samaysid aad Sanad kasta iyo bil kasta iyo maalin kasta aad ka fikiri weydo si aad u habeyn lahayd amba u hagaajin lahayd, ya dee kolley way adkaanaysaa sida aad meel aad businesskaaga kusii jiro. Businesskaagu ma jiri karayo muddo dheer haddii aad haddaad innovation ku samayn weydo ood bedeli weydo ood waxaan ka fikiri weydo maxaa i hor jooga aad odhan weydo. Saa daraaddeed Afrikada dee saasaa haysataa, waxba kama bedilaan siyaasaduhugii, maad aragtay, dhaqaalaha ahayd amba waxbarashada ahayd amba caafimadeed, waa si wax midaatun baa lagu celceliya.
Waaya, marka laga bilaabo xaafadda, qoyska ilaa Soomaaliya oo dhan, xagga dhaqaalaha maxaad maanta maad aragtay aad fikrad siin lahayd
Wallahi kulley waxaa roon inaa la iska ilaaliyo sida unta u badan dee inuu dadku ay ku noolaadaan bilaa credit oona wax amaahda la iska yareeyo, because amaahda haddaad iska yareysid waxaa dhici karta inaad dee aad maad aragtay. Marka adduunkanan joognaana wuxuu ku dhisan yahay system amaaha oo credit ah oo adiga lagaa dul shaqaysanayo. Marka credit kaaradan la haysto waa iska halis bay yihiin. Credit kaarada ka soko marka dambe wax kasta oo aad iibsanaysaa iyo waxa lagu sii samaynayaa waa lasii dee waa lasii waxa laga sii samaynayaa lacag kale. Marka horta waa halkaas ay ka qabsanaysaa qoyska. Marka taa markaad iska habaysid ee dee aad debit cardkaaga amba waxyaalahaaga adigu aad haysatid aad isticmaashid eed iska yaraysid, taasi baad kaga bixi karaysaa inaad maad aragtay aanad kaararkan aanad u baahan. Imiga America oo kale, differenceka America iyo Ingiriiska waxa weeyaan America credit historyba ma yeelan kartid adoon credit card qaadan mooyaane.
Oh, haye.
Marka haddaad doonaysid inaad gaari yar iibsatid, adoo cashkii haystaa lagu odhanaya credit ku iibso oo cashka halkaa ku shub. Marka sibaa lagu gelinayaa. Marka lacagtii tempted baad ku noqonaysaa inaad adigii aad yar iskaba yartaysad, 5,000-na aad bixisid hadduu gaarigu $10,000 yahay, 5,000-na aad iska yartaysatid oo wax kale ku markaa sibaa lagu yar maad aragtay. Inkastoo halkani ayna saa ahayn oo debit cardkaaga ku iibsan kartid wax kasta. Anigu waa waxyaalahan ka yar yaabay markaan dhulkaa tegey.
Waayahay, waayahay, Afrika iyo dowlad Soomaali, Jabuuti, ummadda maxaad ku maadartay waana siin lahayd maadaama hadda
Wallahi anigu de horta dee waano sidaayoon siin lahaa way iska yartahay, laakiinse waxaa roonaan lahayd inay dadku ay isfahmaan, ay dadku maad aragtay
Daacadnimo iyo
ay is aqbalaan, nin kastaaba wuxuu halkuu kasoo jeedo, la is dhegaysto. Because haddaad dhegaysatid qofkii wax badan baad fahmi kartaa. Marka Soomaalida waxaad arkaysaa iyagii oo dhibaato weyn ay haysato oo laiswado oo kaasi saas iyo waxaa roonaan lahayd inay ummaddu maad aragtay ay horta iswada cafiso, because Soomaalidu waa dagaal bay iskula wada jirtaa. Reer walba, qoys walba, inay dadku iscafiyaan oo maad aragtay ay isfahmaan oo la wada sheekaysto oo waxaan maad aragtay laga dhiga de waxyaalo maad aragtay laga sheekaysan karo wax walba, oo taasi unbaa keeni karta horow socod, taasi unbaa keeni karta ummaddu inay isfahanto. Anu saan aaminsanahay waa taasi.
Dee maanta laakiin sida kale mise reer walba, qabiil walba wuxuu rabaa inuu dowlad noqdee.
Dee kolley ma noqonayo, waa ina madaxa inaan la fahmo weyaan. Kolley qof keliya baa noqon doona, qofkaasina qabiil buu ka socon doonaa. Marka waa nasiib daro ina maad aragtay ay ummaddu ay sidaa ay samayso. Waxaan kalen kusii biirin lahaa oona reer Jabuutiga aan u sheegi lahaa haddii Alla ka dhigo, inaa dhalinyarta amba kuwa dadka wax baranaya reer Jabuuti amba kuwa wax bartayba ina la samaysto waxyaalaha adduunka lagu horumarin karo. Waxa weeyaan waa network of Djiboutian professional oo dad maad aragtay network la sameeyo, meel la iskugu yimaado oo sida LinkedIn oo kale oo lasoo wada rag iyo dumar laisku wada connect gareeyo, halkaa dee laga dooran karo dadkii reer Jabuuti halkuu maaragtay nin kastaaba wuxuu u qaban karaya dalkii, because haddii meel layskugu iman waayo oo de meel wax laga soo source la heli waayo, dee nin kastaaba meelunbu scattered noqono, dee halkaan buu ka bixi geed kastaaba meelo, waa iska adkaanaysa.
Union, lasoo connecteeyo, Communicate,
Because informationku intan dambe aad bay u qaali tahay. Informationku waa key oo adduunkan ba imaga informationka kala wada. Marka waa taasaa loo baahan yahay baan malaya.
Barnaamijkeena maad aragtay wuxuu joogaa haddeed gabagabe. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad mataqaanaa kelmadaadii ugu dambeysay baan ku siinayaa ilaa 3 minute bo Canada la hadashid, reer Jabuuti la hadashid, dhalinyartii halkan la hadashid.
Waye waa bismi illahi raxmaan raxiim. Ana horta waa mar labaad aad baad u mahadsanti tahay adig Xaamud iyo bahda telefishinka Somali Channel. Ana fursadan qaaligeedii siiseen maalinka maanta aan dee aan waxaanan u malaynayay inaanan aan fahmayo aan ummadda aan ka wada sheekaysanay. Wallahi horta dee sida dhabtaa dadka reer Jabuuti meel kastoy joogaan waxay u baahan yihiin inay isku xidhnaadaan.
Sidaa keliya unbaa loogu qaban karaa dalkii wax. Dadka reer Jabuutiga ee wada jooga adduunada dacaladiisa oo dhani hadday wada samaysan lahaayeen meel networkiga iskugu yimaadaan, networkigaasi nin kastaaba wuxuu bartay, nin kastaaba wuxuu qaban karo, nin kastaaba maca haddii uu business yahayo, halkaa laga wada dhaqaaqi lahaa oo dalkii taasi horta way fiicnaan lahayd. Hadday oo laga maca laga ardayda Jabuuti joogta loo sheegi lahaa maxaa adduunka jira ee socda, maxay u baahan yihiin oo adduunkaasi maxaa jiro oo imise koorsiyaal oo hagaagsan baa jira, maxaa adduunka socda, war maxaa maanta qofkii aan maca garanaynin wuxuu sameeyo uu weydiin karo forum caynkaas In la sameeyo oo uu yidhaaho waxaasaan u baahana inaan sameeyo, maxaan samayn karaa, waxbaba ma garanayo aan sameeye, maxaa talo ii roon, waxaana waan ku fiicanahay.
In la sameeyo.
Taasi horta way fiicnaan lahayd in saa la isku garab galo oo la sameeyo, because informationada adduunka ninkii information ayuunbaa kaa badinaya weligaaba xariifaha. Haddaad maanta anigu inoo halkan jooga ay position ay Jabuuti ka banaanaato, aniga aad igu fiicnaan lahayd, laakiin se aanan hayn informationkaasi.
Marka ninkaa waa qofkii
ka halkaa jooga oo hadduu doono iga skills yaraabaa qaadan karaa, waana iska fair. Marka waxa fiicnaan lahayd inaa lays ogaado, dadkuna wax isku haneeyaan, wax la isku ogolaado.
Saasaa
taasaa lagu horumari karaa anusaan aaminsanahay. Meel kastoo la joogo, amba Soomaali ha noqoto amba reer Jabuuti ha la noqdo, waa ina maad aragtay waxyaalihii adiga ku dhaafsan inaad ummadda gaadhsiisid ee munaafacaad leh. Taasi waa midaasi. Xagga ciyaaraha inaa maad aragtay ciyaaraha la horumariyo. Waalidadu imika anagu waalidaan wada noqonay, ina ciyaar dhalinyartii yaryaraan aan dhalnay iyo kuwaan maad aragtay aan ka mas'uulka noo dhan inaanan ciyaaraha aan gelino, adduunka ka qayb galaan, meel laga soo baxo. Ya dhibaato male haddii aad dal kale aad mateshid, dalkaagana kolley waxaad u tahay uun muraayad kale.
Mo Faarax oo kale.
Ha, sida Mo Faarax oo kale iyo dee dad badan oo kale oo maad aragtay Soomaaliyeed oo maad aragtay amba reer Jabuuti oo adduunyadaha kaleba joogo amba dee
Cabdiraxmaan Axmed baan arkayo shalay ku yaroo Canada u orday oo Soomaaliya.
Ha, waka Sweden qaar baa u roora inay Soomaaliyiin baan jeclaa. Marka waxa weeyaan muraayadun baad u tahay kolley. Marka wallahi aad baan arrimahaasi baan ugu baraarujin lahaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sideeda kalena dee inay Jabuutina laga heli karo maxay ahayday nidaam ah maad aragtay ina laga heli karo inay ay arrimaha fudaydeeyaan. Yaraan u jeclaan lahaa ina Jabuuti laga helo wasaaradaheyga badan, ina wasaarad ilen dadku way bateen reer Jabuuti, wasaarad xagga maad aragtay diasporaga. Why not minister, why not agaasimo sare oo diasporaga matala oo arrimaha diasporaga u baahan too dhan in gelinaa kolley loo sheegayaan u malayn wasaaradda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan jecelnahay inaa wax maad aragtay dadkii doonaya inay guryo iibsadaan, dadkii doonaya inay adduunka la soo xidhiidhaan. Kolley way jirtaa meel investment oo maad aragtay la sameeyey, laakiinse waxyaalo
Waa la sameeyaa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo sameeyey office oo lala xiriiraya.
waka waan maqlay, laakiinse kolley wax fududayna iyo dee meelaha ay reer Jabuuti ku badan yihiin inaan laga sameeyo anteena yaroo dee maad aragtay deg deg waxaagii aad u heshid, because taasi horta waa muhiim. Dee khaasat aakhirna waxaan salaamaya asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, maad aragtay Ingiriiskana hadday joogaan, hadday Canada joogaan, walaalahay, walaalkay Cumar, hablaha walaalahaya, hooyaday, maad aragtay, iyo dee dhalinyar intay garanayso o dhan Canada hadday joogaan iyo hadday halkan joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba. Saasaan salaamaya. Dowladda Jabuuti baan salaamaya, madax uu matalaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waa muhiim in la salaamo madaxweynaha because Waxa weeyaan waa haddii kala dambays iyo nidaam uu iman waayo, ya way adkaanaysaa, waxba ma soconaya.
Masha Allah. Ma soconayno,
Marka madaxweynuhu wuu muxuu matalaa dadka reer Jabuuti. Waana muhiim in goor kasta la salaamo. Waxaan kaloon salaamayaa wasaaraddiisa iyo dee wuxuu doortay insha Allah Xukuumaddiisa oo wada dhan dee iyo la taliyayaashiisa sida maxay ahayday Xaashi Cabdillaahi Orax.
xukuumaddiisi.
Dee waa ka saasaan dee anu aan u malayn lahaa inay fiicnaan lahayd oon kaga bixi lahaa.
Waayahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa aan inoogu marti ahaa aqoon-yahan Cabdinuur Ismaaciil Cali oo loo yaqaano Cabdigaab, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.